Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan, marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka oo keliya naga soo gaadhay caawa. Qodobada ugu door karo warkeena waxaa ka mid ah kalfadhigii 23aad ee golaha wasiirada oo maanta uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiyaha golaha xukuumadda. Waxaana laga hadlay qodobo kala duwan, gaar ahaana siyaasadda qaran ee xagga dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa kaloo looga hadlay dhinaca doorashooyinka, gaar ahaana xagga baarlamanka iyaga ku aadan, iyo weliba xubnayaal kala duwan oo iyaga lasoo magacaabay, gaar ahaana dhinaca wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, isboortiga iyo xagga tamashareynta. Waxaa kaloo qodobadeena caawa warkan aynu ku eegi doono oo ka mid ah dalka Maraykanka, gaar ahaana wakaalada USAID oo Jabuuti ka furatay keydkii ugu weynaa ee ay ka qaybin doonto raashinka xagga gurmadka ee ugu tala gashay Afrikada Bari, Afrikada Koonfureed iyo weliba qaaradda Aasiya. Waxaa isna sii socda shirka dhinaca ISBRIG loogu magacdaray, kaasi oo miisaaniyadda hay-addaasi ISBRIG, gaar ahaana ciidanka Afrikada Bari ee nabad sugiddu ay markaasi yeelan doonto. Waxaa kale oo gees kalena laga hadlay dhinaca beerqodaalka horumarintooda, gaar ahaana shir furmay oo isugu yimaadeen dalalka iyagu dhinaca Afrika ka socda ee xagga horumarka beeraha iyagu markaasi ku bahoobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan, marweyne iyo mudanayaal, ugu soo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey kalfadhigii caadiga ee golaha wasiirada, gaar ahaana kalfadhigii 23aad. Waxaana lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo gaar ahaan ay u horeyso oo qodob ka yimid wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, isboortiga iyo xagga tamashlaynta iyo dalxiiska qaabilsan. Waxaana mashruucaasi xeer isagu uu yahay jihooyinka siyaasadda qaran ee xagga dhalinta iyo horumarinta isboortiga iyo weliba xagga tamashlaynta loogu magacdaray. Waxaana mashruucaasi uu yahay mid dhigaya dhammaanba xeerarka siyaasaddaasi qaran ee dhalinta iyo isboortiga loogu talagalay iyo weliba xagga tamashlaynta, taasi oo kasoo jeeda codsiyadii fadhiyadii guud ahaaneed ee loogu fakiray dhinaca dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, gaar ahaan loogu magacdaray Assises Nationales du Sport, ee iyagu ahaa fadhiyada guud ee xagga ciyaaraha isboortiga. Waxaana mashruucaasi xeer isagu tilmaamaya meeldhigidda nidaamka istaraatiijiyadda guud ahaaneed oo iyada laga sugayo inay jawaabo ka bixiso dhibaatooyinka ka jira xagga shaqala-aanta dhalinyarada, xagga waxbarashada, gaar ahaana xagga caafimaadka, xagga isboortiga, xagga tamashlaynta iyo weliba dhinaca dhaqanka. Waxaana kaasi uu xooga saaraya gaar ahaana daryeelka xuquuqda ubadka iyo sidii haweenku ay uga qaybgeli lahaayeen xagga horumarka. Waxaana mashruucaasi xeer isagu yahay mid qeexaya mabaadi'da asaaska u ah ururkaasi ama nidaamka uu shaqaynayo siyaasadaasi qaran ay u shaqayn doonto, gaar ahaana waaxda iyadoo la tilmaamay iyo weliba waxyaabaha laga sugayo iyo himilooyinka siyaasadeed ee ku aadan, gaar ahaana in harkalo hore la mariyo horumarka, gaar ahaana dhalinyarta oo iyaga xilka la saaro oo iyaga hawshooda ka soo baxa, iyo weliba in ay dhalintu markaasi ka qayb qaataan dhinacyada kala duwan ee xagga mujtamaca, taasi oo gaar ahaana looga dan leeyahay in ay dhalinyaradu ay wax walba ay u sinaadaan, gaar ahaana in ay helaan gacan iyo weliba howlgal isagoo ku aadan xagga baraarujinta dhalinyarada marka laga hadlo xagga ciyaaraha isboortiga iyo weliba xagga tamashlaynta. Hadda mashruucaasi waxau isagu yahay mid qeexaya ama tilmaamaya dhinacyo kala duwan ama jihooyin kala duwan oo iyaga laga howlgali doono, gaar ahaana xagga xoojinta tayada dhismayaasha xagga maamulka iyo weliba xagga ururada iyo dhalinyarta markaasi ay ka kooban yihiin. Waxaana taasi ay tahay gaar ahaan mid sidoo kale lagu doonayo in lagu xoojiyo isboortiga iyo xoojinta kobcinta dhaqdhaqaaqyada dhalinyartu ay gaar ahaana uga baahan tahay dhinacyada tamashlaynta. Waxaana dhinaca dhalinta haddii laga hadlo, meelmarinta siyaasadaasi qaran ay dhalinta u asixi doontaa in la xoojiyo oo halka hore la mariyo, gaar ahaana sidii dhalintu ay si firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen horumarka qaranka. Waxaana sidoo kale dhalintaasi laga sugayaa inay qayb ka galaan horumarka mujtamaca iyo weliba in go'aan qaadashadana ay ka dhex muuqdaan, iyo weliba inay bartaan xirfadaha kala duwan, iyo in iyaga markaasi lagu barbaariyo isla mar ahaantaasna la baro wadaninimada iyo weliba qiyamka dhinaca dhaqanka iyo weliba arrimaha kale ee qoyskeenu markaasi uu aasaaska uu ku leeyahay. Haddaba waaxyaha xagga ku saabsan xarumaha horumarinta bulshada CDC-ga loo yaqaano, siyaasadaasi waxay iyadu beegsanaysaa inay qeyb weyn ka gasho xagga la dagaalanka saboolnimada iyo in bulshada ay u keento ama ay u meel dhigto nidaam ay ama jawi ay ku kulmi karaan iyo weliba ay wax isku weydaarsadaan, isla mar ahaantaana ay iskula tashadaan, iyaga oo go'aan qaadashada gaar ahaan xagga isboorteena qeyb weyn inay ka galaan la doonayo. Siyaasadaas waxay tahay mid sidoo kale doonaysa inay ka qayb qaadato horumar buuxa oo dadka reer Jabuuti gebi ahaanba ay ka qayb qaataan, iyo sidoo kale in lagu dardargeliyo Isticmaalka isboortiga iyo weliba in caafimaadka dadkaasi uu noqdo isagu mid wanaagsan, oo gaar ahaana caafimaadku uu noqdo mid ka yimaada dhinaca ciyaaraha isboortiga. Arrimaha dhinaca tamashlaynta waxaa siyaasadaasi qaran ay beegsanaysaa in la kobciyo gaar ahaana horumarka dhaqdhaqaaqyada xagga tamashlaynta ku aadan, iyada oo taasi la doonayo in la wanaajiyo xaaladaha iyo weliba jawiga nololeed ee ummadda reer Jabuuti guud ahaanba. Waxaana mashruucaasi xeer isagu qeexaya sidoo kale meeldhigidda nidaam loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo lagulana socdo aasaaska guddi heer wasiira, heer wasaaradooda iyo guddi farsamo oo isagu arrimahaasi oo dhan haga. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mashruuc howleed oo loogu talagalay 5 sano in lagu shaqeeyo, gaar ahaana sanadka 2008 ilaa 2012-ka. Waxaana ahaa meelmarinta ama ansixinta mashruucaasi iyadoo ay jawaab buuxda u tahay rabitaanka xukuumadda, ama waxa ay ka turjumaysaaba rabitaanka xukuumadda ee ku aadan in dhalinta iyaga la qiimeeyo oo qayb weyn markaasi ay helaan, gaar ahaan iyagu noqdaan qaybta mujtamaca iyaga markaasi mudnaanta u horeysana. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada ayaa waxaa iyana soo bandhigtay mashruuc xeer oo qayb ka ah xeerarka dhinaca doorashooyinka iyagu la xidhiidha. Waxaana mashruucaasi xeer ujeedadiisu ay tahay mid wax ka bedelaya gaar ahaan xeerar hore u jiray oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinkii sanadkii 1992-kii waddankeena ka hirgalay, iyadoo marka lagu daraayo arrimo cusub oo iyagu markaasi waafajinaya nidaamka xagga doorashooyinka, horumarka iyo weliba jawiga siyaasadeed ee dalkeena maanta uu ku jiro, gaar ahaana xagga maamulka. Waxaana mashruucaasi xeer isagu yahay mid tilmaamaya nidaamka ay u kala qaybsanaanayaan qaybaha kala duwan ee xagga doorashooyinku ay ka dhacaan ama aagaga kala duwan ee doorashooyinku ay ka dhacaan, iyadoo markaasi la kala xeerayo ama markaasi la kala tilmaamayo sida ay goobaha si kala duwan ay u kala xidhnaan doonaan, doorashooyinkuna ay uga dhici doonaan, gaar ahaana lagu xisaabtami doono degmooyinka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee iyaga doorashooyinka markaasi loo xadeeyey. Waxaana taasi ay tahay mid markan iyadu dib u cusboonaysiinaysa sida ay u kala qaybsan tahay, gaar ahaana waa aagaga kala duwan ee xagga doorashooyinka, taasi oo iyadu waafaqsan jawiga cusub ee xagga dimuqraadiyadda ee waddankeena isagu ka jira, taasi oo ay markaasi ay aasaastay gaar ahaana ama ka yimidaba nidaamka xagga kala duwan ee xagga doorashooyinka iyaga markaasi xigay taabdhaqaaqii dhinaca ballaarinta maamulka gobolada, gaar ahaana doorashooyinkii ka dhacay dhinaca degmooyinka iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaana mashruucaasi xeer isagu yahay mar kale mid isagu sidoo kale dib u xaqiijinaya mabda ah doorashooyinka cidda iyada la dooran karaayo iyo cidda kale, taasi oo gaar ahaan loo dooranaya tahay jagada xildhibaannimo, dadkaasi oo gaar ahaan iyagu ah dadka labada jinsiyadood iyagu haysta. Waxaana mashruucaasi xeer isagu yahay mid nidaam cusub isagoo kusoo daraya arrimaha dhinaca sharciyada xagga doorashooyinka, gaar ahaana in lacag lagu cesho dadka iyagu markaasi dhigay lacagaha ee doorashooyinka ka qayb qaatay ee iyagu gaadha 5% wixii ka sarreeya iyo 5%ba ee doorashooyinkaasi intaasoo cod markaasi waa 5% iyagu ka hela. Waxaana nidaamkaasi isagu yahay mid cusboonaysiinaya, gaar ahaana buuxinaya meelo sharciga ka banaana oo xagga doorashooyinka iyagu la xiriira, taasi oo maanta iyadu ay tahay mid waxa dib iyada loogu cusboonaysiiyey si dimuqraadiyadeenu iyadu ay nidaam wanaagsan ay hirgasho, ay markaasna ay uga shaqayso wadankeena. Waxaa mashruucaasi xeer sidoo kale isagu uu tilmaamayaa nidaamyada cusub ee iyagu la xiriira dhinaca habeynta xagga doorashooyinka ama qabanqaabinta xagga doorashooyin iyagu qayb ahaan la qabanqaabiyo haddii cid markaasi iyada ka tirsan golaha baarlamanka la bedelayo ama uu qofkaasi hadduu dhinto iyo haddii markaasi uu jagadiisa uu iska casilaba. Waxaana taas ay tahay mid qofka bedelaya lagu dooranayo doorashooyin iyagu qayb ahaaneed oo ka dhaca golaha baarlamanka, taasi oo iyadu ah mid gebi ahaanba keenaysa meesha inay ka dhex muuqdaan dhinacyada kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan iyagu doorashooyinka ku soo baxay ee golaha baarlamanka iyagu markaasi kuraas ku leh, taasi oo si iyada isu dheeli tiran ay markaasi doorashadaasi ama ay xilligaasi loo cayimay ama muddadaasi ay xildhibaanadu ay u shaqeynayaan. Haddaba waxaa mashruucaasi hirgelintiisu ayadu u asmaxaysaa in dib loo cusboonaysiiyo xeerarka ama sharciyada la xiriira dhinaca doorashooyinka, gaar ahaana kuwaasi oo iyagu tilmaamayo horumar aada iyo tallaabo horey loo qaaday oo iyadu muuqata oo ku aadan dhinaca doorashooyinka iyo sii xoojinta dimuqraadiyadda dalkeena. Wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda iyo weliba Qorsheynta qaabilsan hantigaaraynta ayaa waxay soo bandhigtay mashruuc qaraara oo dhul jaga ah lagu bixinayo dhulkaasi jagada oo ku yaala dhinaca Dooraale. Mashruucaasi waxau yahay mid dhul jaga oo ku yaala Dooraale u ogolaanaya sharikada Regional Petroleum Product Corporation loo yaqaano oo iyada Dooraale markaasi laga siinayo dhulkaasi jagada ah. Waxaana jagadaasi iyadu ay noqon doontaa mid laga dhisayo goob lagu kala hufo ama lagu kala miiro petrolka oo iyadu rafineeri ah. Waxaana mashruucaasi uu qayb uu ka yahay kobcinta maalgelinta gaarka loo leeyahay. Waxaana taasi ay asmaxaysaa aasaaska shaqooyin fara badan oo dhinaca warshadaha iyadu markaasi ka soo baxda. Waxaa taasi oo sidoo kale iyadu ay asmaxaysaa in hoos ay u dhigi karto qiimaha dhinaca shidaalka. Wasaaradda Shaqada iyo Istaageersiga Qaranka ayaa waxayna ay soo bandhigtay mashruuca dhegaleya oo markaasi lagu magacaabayo xubno iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, isboortiga, tamashaleynta iyo weliba dalxiiska iyadu ka shaqeeya. Waxaa haddaba la magacaabay Mudane Kamil Maxamed Kamil oo isaga loo magacaabay xoghayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, isboortiga, tamashaleynta iyo xagga dalxiiska. Mudane Wahiib Xamadu Maxamed waxaa loo magacaabay agaasimaha xagga gobolada. Mudane Roble Jibriil Sugaal waxaa isaga loo magacaabay agaasimaha xagga isboortiga iyo xagga damashlaynta. Mudane Xasan Cusmaan Dubbed waxaa loo magacaabay agaasimaha maamulka guud. Mudane Cusmaan Muuse Suldaan waxaa loo magacaabay agaasimaha qorsheynta mashaariicda iyo weliba xagga warisgaarsiinta. Mudane ama Asli Maxamed Xuseen waxaa iyada loo magacaabay agaasimaha xagga dhalinta iyo xarumaha horumarinta bulshada. Mudane Ramsiis Ismaaciil Cabdi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee garoonka Guuleed. Mudane Ibraahim Axmed Geesood waxaa loo magacaabay kormeere guud. Waxaa Mudane Maxamed Axmed Saalim loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka. Mudane Cumar Cawlaad Migrise waxaa loo magacaabay la taliya farsamo oo wasiirka. Mudane Cali Kaamil Camil Calina waxaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee xagga wasiirka. Gabagabadii kalfadhiga 23aad ee golaha wasiirada ayaa wasiirada qaarkood ay warbixin iyagu soo jeediyeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu isagu golaha wasiirada uga waramay xaaladda aadka u murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya iyo dagaalada iyagu soo rogaal celinaya ee dalkaasi Soomaaliya ka socda iyo weliba baraka ah dadka shacbiga ee iyagu aad markaasi uga baxaya magaalada Muqdisho oo colaaday ka jirto. Golaha wasiiradu waxa uu haddaba beesha caalamka ka wargeliyey sida uga walwal qabo xaaladda ka taagan dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday beesha caalamku in ay xoogaa ayagu markaasi wax ka qabato arrinkaasi si dadka bani aadanka ee shicibka dalkaasi Soomaaliya iyagoo ay uga nafisi karaan xaaladaasi aadka u daran ee ka taagan dalkaasi Soomaaliya, iyo weliba in xal waara oo lagu dhammaystiro arrinka Soomaaliya isaga la helo. Gabagabada kalfadhiga waxaa sidoo kale iyana ka hadashay wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga, Xaawo Axmed Yuusuf, oo wax ka ogeysiisay xubnaha golaha wasiirada shirkii 23aad ee ka qayb qaadatay ee wasiirada dalalka ku hadla afka Faransiiska oo ka dhacay magaalada Vietnam ee dalka Laos, waxaana shirkaasi u dhacay 20kii ilaa 21kii Novembar. Wararka kale ee dalkan haddii daawadayaal markan aynu ka sii soconno, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti hadda kadib iyadu ay noqonaysaa goobta kaydka u noqota ururka horumarka caalamiga ka shaqeeya ee USAID ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaana gargaarka xagga dhuuniga uu noqon doonaa mid Jabuuti isagoo kaydkiisa u noqdo. Waxaana shalay galabtii la qabanqaabiyey munaasabadda iyada qodobka lagaga jaraayo goobaha lagu kaydinayo raashinka deeqda ee gurmadka degdega loogu talagalay ee wakaalada Maraykanka ee horumarinta caalamiga USAID iyadu ay markaasi leedahay. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ay wadajir u gudoominayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, iyo danjiraha dalka Maraykanka Stuart Symington. Waxaana ka qayb qaatay Catherine Alquist iyo weliba oo iyadu markaasi ah maamul ku-xigeenka guud ee dhinaca wakaaladaas USAID ee xagga qaaradda Africa. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid qodobka lagaga jarayay goobta iyadu u noqon doonta halka ay dhigtaan wixii raashin u kayda hay-addaasi USAID ee ay ugu tala gashay ama ay gaarsiiso Afrikada Bari, dhinaca Afrikada Koonfureed iyo weliba qaaradda Aasiya. Waxaa khudbadalkaasi uu ka jeediyey danjiraha dalka Maraykanka Mr Stuart Symington, isagu uu sheegay sida uu ugu farxay isla mar ahaantaana ugu hambalyeynayo doorka Jabuuti loo doortay.
Inay noqoto goobka iyadaha ay dowladdaasi Maraykanka ama hay-addaasi USAID ay dhigato raashinka ay ugu tala gashay Afrikada Bari iyo weliba Koonfureed iyo qaaraddaasi. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadashay Catherine Anquist oo iyadu ah maamula ku-xigeenka qaaradda Afrika ee gaar ahaan ururkaasi USAID uu leeyahay, iyadoo sheegtay in Jabuuti iyadu ay mutaysatay in ay noqoto goobtaasi, in ay u noqoto gaar ahaana goobta iyada la dhigayo guud ahaanba wixii raashin ee gargaar iyo gurmad degdega ee loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha ay dhibaato ay ama dowladaro ay ka jirto ee dhinaca qaaradda Afrika qaybteeda bari, ta koonfureed iyo weliba dhinaca qaaraddaasi. Waxaana raashinkaasi oo loogu magacdaray Food for Peace isagu yahay mid hadda kadib halkaasi isaga la dhigi doono oo laga qaybin doono waa caasimadda Jabuuti. Waxaa haddaba halkaasi ka hadlay isna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo isagu la gudoomiyey danjiraha dalkaasi Maraykanka munaasabadaasi qodobka lagaga jirayay goobtaasi entrepôt-ga ama goobtaasi keydka raashinka loogu talagalay. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb qaato munaasabadani qodobka lagaga jaraayo oo goobtan kaydka ee aadka u ballaaran ee iyada ugu weyn ee ka baxsan ama meel ka baxsan qaaradda ama dalkaasi Maraykan meel ka baxsan laga furo ee ay leedahay wakaalada horumarinta caalamka ee Maraykanka ee USAID loo yaqaano, taasi oo qayb ka noqon doonta in dad la gaarsiiyo raashin ama hadhuuni ay u baahan yihiin, gaar ahaan raashinkaasi oo isagu ah mid si degdega looga baahan yahay goobo ay dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid shalay galabtii ka dhacday marsada Jabuuti, iyadoo taas loogu talagalay gaar ahaana in ay hawshaasi ay noqoto oo midda hadda kadib iyada loo isticmaali doono gaar ahaana sidii iyada loo dhihi lahaa wixii raashina. Waxaana ra-iisul wasaare Dileyta isagu uu sheegay in dad fara badan oo ku kala nool qaaradan Afrika oo dhibaatooyin ay hayaan ay markaasi iyagu heli doonaan ama halkan loo dhigi doono 20 ilaa 30 tan oo raashina oo iyagu halkaasi looga qaybin doono. Taasina waxay tahay mid Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay ku faraxsan tahay qayb weyna ka gasho xagga gurmadka iyo weliba dhinaca gargaarka dadka iyagu dhibaataysan. Waxaana ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta uu munaasabadaasi isagu uu ku tilmaamay inay tahay mid uu isagu gaar ahaana si gaara uu u daraynayo oo Jabuutina ayadu tahay mid juqraafi ahaan meel wanaagsan ku taalla oo tayadeeduna ay markaasi ay aad u weyn tahay, gaar ahaana dhinaca marsada iyo weliba xagga goobaha kala duwan ee iyaga raashinka la dhigo ee iyagu deeqda caalamiga markaasi la gaarsiiyo. Waxaana goobahaasi iyagu ay yihiin kuwo ka jawaabaya gaar ahaana xeerarka caalamka u yaala ee xagga kaydka loogu talagalay. Waxaa haddaba halkaasi aynu sidoo kale waraysi aynu ka qaadnay Zaynab Kaamil oo iyadu ah agaasimaha dhinaca maamulka xagga arrimaha qaybta ka caagan cashuuraadka ee marsada Jabuuti, oo iyadu markaasi sheegtay in goobtaasi ay muhiimad weyn u yeelan doonto, gaar ahaana hay-addaasi USAID oo iyadu Afrikada Bari iyo weliba ta koonfureed iyo qaaradda Aasi iyadoo halkaasi uga qaybin doonta ama uga kala diri doonta wixii raashina ee looga baahan yahay. Waxaana goobtani ay tahay mid tayadeedu ay aad u wanaagsan tahay, isla marhaantaas annagu aynu diyaar aan u nahay, ayaa tiri, in aan wixii shaqaa ee gaar ahaana ku saabsan hawshaasi qaybteeda aan buuxino.
Confiance du gouvernement américain.
Shirkii khibiirada ciidanka Afrikada Bari ee iyagu ISBRIC loo yaqaano ayaa waxa uu ka sheekaysanayay maanta qorshayaasha nidaamka iyo weliba xagga maamulka loogu talagalay, gaar ahaana miisaaniyadda sanadka 2008. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid saaka ka furmay dhinaca Guriga Ummadda. Ilaa 29-ka Noofembar ayaa khibiirada ISBRIC ay ka sheekaysan doonaan miisaaniyadda iyo qaab dhismeedka ciidankaasi. Waxaana furitaankii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha ISBRIC, Simo Mulongo, oo isagu sheegay in howlaha ciidankaasi ISBRIC iyagu ay yihiin kuwo si aada markaasi loo rajaynayo loona danaynayo. Ujeedada ISBRIC, sida uu tilmaamayo Golaha Nabadda iyo xagga nabadgelyada ee Midowga Afrika, ayaa waxa uu yahay mid markaasi loogu talagalay ee ka jawaabi kara gurmad degdega oo iyadoo colaad meel ay ka jirto si degdega arrimahaasi u fulin doona. Waxaana nidaamkaasi uu noqon doona, ayaa yidhi, mid howlgal degdega oo isagu wax ku oola oo wax ka tari doona dagaalada iyo colaadaha ee ka jira degmada. Waxaana 20-kii bishani Noofembar isagu dhacay shirkii lagu qorsheynayay gaar ahaan ciidankaasi iyagu dhinaca Afrikada Bari ee xagga gurmadka loogu talagalay oo hormuud uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, shirkaasina uga dhacay hodheelka Kempinski. Waxaana wasiira dowlaha dhinaca gaashaandhigga ee dalka Uganda, Ruth.
Nankabirwa ayaana ka qayb qaatay shirkaasi oo ay isugu yimaadeen wasiirada dhinaca gaashaandhigga ee dalalka iyagoo xubinta ka East. Waxaa halkaasi haddaba khudbad ka jeediyey taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, Jenaraal Fadxi Axmed Xuseen, oo isagu ka waramay muhiimadda iyo weliba ujeedooyinka iyagu aasaaskiida lahaa ciidankaasi loogu talagalay inay sugaan nabadgelyada Geeska Afrika haddii ay nabadgelyo la'aan ay ka dhacdo ama dagaal ay ka dhacaanba qaaradda Afrika meel ka mid a.
La conférence relative à ensemble ce matin
Waxaana uu jenaraalku ku yidhi khudbadiisa: muddo dhowr maalmood iminka laga joogo waxaa la qabtay shirweynihii la xidhiiray meelmarinta iyo weliba hirgelinta ciidankaasi Isbriika, waxaana taasi ay ahayd mid iyadu aada u hirgashay.
la quantification des procédures de gestion. La bienvenue à Djibouti des experts venus des pays membres ont apporté leur contribution afin d'assurer l'exécution de cette réunion.
Maantana waxay isu keenaysaa khubarada dalalka xubinta ka ururkaasi Isbriga xagga ciidanka nabad sugidda qaaradda Afrika, taasi oo ay sii xoojinayso taabdhaqaaqa iyo maaraynta ciidankaasi degmahaanada.
Je remercie tous les représentants des amis
Waxaan halkan soo dhaweyn wanaagsan u rajeynaya ayaa weli guud ahaanba khibradaasi ka kala yimid dalalkaasi oo iyagu waxgaradkooda iyo aqoontooda ku biiranaya, gaar ahaana shirarkaasi iyo howlahaasi kala duwan.
cette cérémonie de la conférence sans vouloir être je voudrais
Waxaan halkan uga maclinaya ayaa weli gebi ahaanba wakiilada
né de
guud ahaanba dalalkaasi iyagu ka jawaabay martiqaadkii iyo haase mar ahaantaana lagu soo sharfiyey ee iyagu ka qayb qaatay munaasabadani furitaanka ee khibarada dalalkaasi. Waxaa anigu ka warramay taariikhdaasi aan jeclaa ayaa yidhi in ciidankaasi Isbriika ee qaaradda Afrika qaybteeda bari loogu talagalay uu yahay hindise ka dhashay Midowda Afrika, gaar ahaana midka ku aadan nabadda iyo weliba xagga xoojinta difaaca iyo weliba arrimaha kala duwan, gaar ahaana shanta qaybood ee qaaradda Afrika ay ka kooban tahay.
mécanisme important de leur réalisme et la doivent
Waxaa mid kastana uu kusoo daraya ayaa yidhi fikradiisa iyo aqoontiisa sidii loo asaasi lahaa ururkaasi ama ciidankaasi Isbriik, taasi oo iyadu noqon doonta mustaqbalka mid xaqiiqa oo diyaar u noqota inay howlgasho. Waxa uu jaralku intaasi kusii daray in maaraynta hawshaasi, gaar ahaana iniga dhuuntaala, ay tahay mid nidaam cusub iyada markaasi lagu hirgelinayo, iyadoo dhinacyo kala duwan markaasi la samayn doono. Maantana aynu qaybtii u mudnayd aynu ku guda jirno, waxaana taas ay tahay mid si wanaagsan aynu u doonayno inuu hirgalo shirkaasi, shirarka inoo socdana ay noqdaan kuwo si wanaagsan iyaguna u dhammaystirma. Dhinaca caafimaadka haddii markan aynu soo qaadano, muddo 3 maalmooda dood iyo hadallo iyo weliba wadatashiyo ballaaran ayaa waxay u socon doonaan dadka iyo weliba shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan iyaga ku xeel dheer dhinaca caafimaadka. Waxaana arrinkaasi yahay mid isagu maanta fadhiyadiisu ay bilaabmeen, iyadoo halkaasi la doonayo in lagu diyaariyo tubta dhinaca caafimaadka ee 5ta sano ee lagu soo aadanaya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti lagaga shaqayn doono. Waxaana arrinkaasi uu yahay mid la doonayo in lagu meel dhigo nidaam ama qorshe qaran oo lagu horumarinayo nidaamka caafimaadeed ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti 5ta sano ee lagu soo aadan, gaar ahaana min sanadka 2008 ilaa 2012-ka. Waxaana suumadaasi iyadu ay tahay tii labaad ee taariikhda dalkeena ka hirgasha, gaar ahaan xagga caafimaadka iyadu qayb weyn kaga jirta. Waxaana taasi ay tahay mid ay ku jiraan istaraatiijiyado iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo natiijooyin la sugayo 5ta sano ee lagu soo aadan in la helo. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee nidaamka caafimaadka ee Jabuuti iyagu ay bilaabeen in ay gebi ahaanba ay eegaan oo isla baadhaan oo isla lafaguraan nidaamyada kala duwan ee iyagu hirgeli karaya iyo waxyaabaha kala duwan ee ku dhex jiri karaya arrimahaasi iyo warbixinahaasi xagga caafimaadka ku saabsan. Waxaana arrimahaasi haddii aan tusaale aanu sheegno ka mid ah habeynta, maaraynta iyo maaliyadda iyo weliba arrimaha kala duwan ee tayada caafimaadka iyada laga heli karaayo, taasi oo gaar ahaana lagu ogaan karayo dhibaatooyinka ugu horeeya ee mudnaanta leh ee xagga caafimaadka in laga sameeyo ama laga hirgeliyo iyagu markaasi u baahan.
On va mettre les
Waxaana sidaas darteed wasaaradda caafimaadka oo uu gacan siinayo khabiir ka socda dalka Burkina Faso magaciisu yahay Monsieur Basura iyadu markaasi dhaqaajisay mashruuc u horeeya iyo weliba isla mar ahaantaasi in la eego natiijooyinkii u horeeyey ee 2002-dii 2006-dii iyada lagu shaqeeyey oo iyadu qayb ka ahayd nidaamka xagga caafimaadka gaar ahaana.
chez un Donc, nous allons
Waxaana taasi ay tahay mid muddada 2 maalmood laga joogo iyada la hirgeliyey, sida uu sheegay mudane Saalax Bunayta, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Et puis, il y aura
Waxaana codsiyada kala duwan iyo arrimaha kala duwan ee ka soo baxay kuwii shirarkii horey loo lahaa ay yihiin nidaamka xagga shaqada iyo in la meel dhigo shaqo ay gebi ahaanba iyagu ka tusaale qaataan mas-uuliyiinta xagga caafimaadka, gaar ahaana qaybta ka iyada qorshaha qaran xagga horumarinta caafimaadka ee PNDS loogu magacdaray ee lagu shaqayn doono 2008 ilaa 2012-ka, taasi oo iyadu gaar ahaana leh nidaamyo iyo xeerar ka duwan kuwii u horeeyey.
également
Guud ahaanba la sugayaa in ay dadka iyagu ka dhex muuqda dhinaca caafimaadka aba iyagu aad uga shaqeeya arrimaha caafimaadku iyagu shantaasi sano ee nagu soo aadan natiijooyin iyo weliba arrimaha kala duwan ee loo meel dhigay ay iyagu ka soo saaraan natiijooyin wax ku oola. Waxaana taasi ay tahay mid ku cusub nidaamkana cusub ee dhaqangelinta xagga caafimaadka horumarkiisa loogu magac loogu talagalay sanadka 2008 marka laga bilaabo ilaa 2012-ka. Waxaana arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwo la doonayo in laysaga jiro in indhala-aan iyo wax ogaansho la'aan iyada lagu socdo oo lagu shaqeeyo. Taasina waxay meesha keenaysaa in la naawilo natiijooyin iyagu muuqda oo dhinaca caafimaadka ka soo baxa, sida uu noo sheegay Dr. Saalax Buneyta. Waxaa haddaba isagu shirkaasi khudbad furitaan ka jeediyey wasiirka caafimaadka mudane Cabdulla Cabdilaahi Meyl, oo isagu si faahfaahsan uga warramay gaar ahaana waxyaabaha udubdhaxaadka u ah howlgalkaasi lagu shaqayn doono min 2008 ilaa 2012-ka.
Les préoccupations qui devraient trouver des réponses.
Waxaana uu tilmaamay wasiirku inuu marka horeba uu sheego waxyaabaha iyagu isagu uu welwelka ka qabo ee ku aadan dhinaca caafimaadka ee la doonayo in loo helo jawaabo 5ta sano ee nagu soo aadan.
Des avancées significatives devra être affinée.
Waxaana arrimahaas oo dhan iyagu ay yihiin kuwo ku dhex jira ilaa 98 qodob.
La nouvelle organisation du ministère devra être opérationnelle
Qodobadaasi qaar ka mid a ayaana wasiirku isagu uu kusoo gunaanaday arrimaha ku aadan dhinaca caafimaadka iyo horumarkooda. Waxauna sheegay in horumarinta nidaamka caafimaadka ee dalkeenu markan ka jira ay yihiin kuwo la doonayo in halkaasi laga sii wado oo lasii wanaajiyo, gaar ahaana nidaamka cusub ee wasaaradda caafimaadku iyadu ay ku howlgalayso.
Deuxièmement, la décentralisation de santé très rapidement dès la première année du PNDS.
Haddii xitaa jidka ama arrimaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka, gaar ahaan khariidada xagga caafimaadku la doonayo inay noqoto mid lasii ballaadhiyo.
La mise à l'échelle des programmes
Waxaana ballaadhinta maamulka gobolada iyo xafiisyada kala duwan ee caafimaadka oo la ballaadhiyey oo la baahiyey iyagu ay yihiin kuwo la doonayo in si dhaqsa sanadkan u horeeya ee hawshaasi iyagoo ay bilaabmaysaba iyagoo la dhammaystiro.
avec un démarrage contre ces programmes sont soutenus par une stratégie de mobilisation
Waxaana meel dhigidda howlgallada barnaamijyada kala duwan ee mudnaantan iyagu ay yihiin kuwo si dhaqsa la doonayo in loo dhaqaajiyo, gaar ahaana la dagaalanka cudurrada iyaga aanan la kala qaadin. Waxaana barnaamijyadaasi iyagu ay yihiin kuwo ku taabagalaya istaraatiijiyad qaran iyo weliba bulshada iyaga la hawl geliyo, gaar ahaana si arrimahaasi ay noqdaan kuwo u kobca oo iyagu beesha caalamka, beesha dalkana, gaar ahaana shacbiga dalkuna ay uga faa'iidaysan karaan.
sectorielle privilégiée et l'accessibilité à l'eau potable afin de mieux maîtriser le défi de la santé de la mère et de l'enfant, ainsi que la lutte
Waxaana hawshaasi oo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galayaan, gaar ahaan la dagaalanka xagga nafaqa darrida iyo weliba xagga horumarinta fayadhowrka, iyagu ay yihiin kuwo la doonayo in lagu hanto biyo dadku ay cabbi karaan, isla mar ahaantaana iyaga gacanta lagu dhigo taxadiyaadka xagga caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo ilmaha, iyo la dagaalanka cudurrada kala duwan ee faafa sida shuban biyoodka ama daacuunka.
le choléra. L'amélioration médicale, qualité et des claires avec partenariat privé.
Waxaana meelmarinta iyo horumarinta arrimahaasi oo dhan ay iyagu yihiin kuwa ay soo raacayso inay dadku heli karaan daawooyinka iyagu kuwa ugu wanaagsan ee gaar ahaana sharciyadu ay dhigayaan, taasi oo aynu kala shaqeyno ayaa yidhi, ama aynu kala shaqeyn doono hay'adaha iyagu la shaqeeya dhinaca caafimaadka, gaar ahaan waaxyaha gaarka loo leeyahay.
Aborder. Attention.
Waxaana arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin sidoo kale kuwa ay ku jiraan dhinaca shaqaalaha oo iyaguna gaar ahaan markaasi u baahan in si gaara iyaga xaaladahooda loo eego. Waxaana taasi iyagu ka mid ah diyaarinta qorshe qaran oo ku aadan horumarinta xagga tamarta aadamaha oo shantaasi sano ee lagu soo aadan iyada in la dhammaystiro la doonayo oo la doonayo geeskana in qayb weyn ay ka gasho qorshaha qaran ee xagga horumarka caafimaadka, taasi oo wejiyo kala duwan iyada markaasi leh. Waxaana la doonayaa in maareyntu ay noqoto mid halkaasi kasii wanaagsanaata, ayaa yidhi wasiirka caafimaadka mudane Cabdalla Cabdilaahi Migel. Haddaba wasaaradda caafimaadku si ay nidaam wanaagsan ay u meel dhigto una hirgeliso caafimaadkuna oo noqdo ku caafimaad qaba, ayaa waxaa marka la doonayaa in dhinacyo kala duwan ay howlahaasi ay galaan. Haddaba qaybo kala duwan iyo waxyo kala duwan ayaa ay u kala baxeen qaybahaasi dhinaca caafimaadka, iyagoo ku sala iyaga oo shirar kala duwan si kala gaara markaasi u yeeshay oo u shaqaynaya. Waxaana dhinacyadaasi kala duwan iyagu ay ku shirsan yihiin goobahaasi kala duwan ee loogu talagalay, iyaga oo halkaasi qayb qayb markaasi loo kala baxay oo shaqada loo wado oo nidaamka caafimaadka la doonayo in hore loo mariyo, iyagoo geeskan haysta wixii natiijooyina ee iyaga markaasi sanadka 2002 ilaa 2012-ka iyaga loogu talagalay oo qayb ahaan markaasi iyagu hirgalay, kuwaasi oo muddo 2 maalmood iyaga laysla ogolaaday. Waxaana qaybta u horeysa iyadu ka shaqaynaysaa dhinaca maaraynta iyo weliba xagga habeynta xagga shaqooyinka iyo nidaamka xagga caafimaadka, gaar ahaana tusaalahaan haddii aan soo qaadanay jihooyinka u waaweyn iyo ujeedooyinka u waaweyn ee sumada 2008 iyo 2012-ka ku jirta. Waxaana qayb labaad iyadu markaasi ay ka shaqaynaysaa nidaamka xagga caafimaadka, gaar ahaan xagga daawooyinka iyo xagga shaqaalaha. Waxaana ay ku shaqeeyaan dhinacyadaasi kala duwan qaybaha ay iyagu markaasi ay u xil saaran yihiin.
Waxaana sida wasaaradda caafimaadku ay tilmaamayso arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwo lacago iyo kharasho fara badan ay ku baxayaan. Waxaana gaar ahaan kharashadaasi iyagu ay yihiin kuwo 5ta sano iyagoo lacagaha lagu shaqeynaya ka mid yihiin. Hadda Xukuumadda Jabuuti waxa iyagu ay caafimaadka ku bixisaa ilaa 5 milyaar lacag gaaraysa oo sanadka 2006 markaasi ka mid ahay miisaaniyadeeda, taasi oo iyadu kaalinta labaad ay kasoo galaysa wasaaradda caafimaadku hay-adaha kala duwan ee miisaaniyadda markaasi iyagu la siiyey wasaaradda xukuumadda ugu talagashay. Waxaana wasaaradda caafimaadku markaasi ay ka faa'iidaysanaysaa 5% lacagaha iyagu markaasi dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay leedahay. 45% miisaaniyadda dhinaca caafimaadka waxaa loogu talagalay xagga kharashka, gaar ahaana mushaarooyinka shaqaalaha oo iyagu lacagtaasi 86% ay iyagu markaasi ku baxdo. Waxaana qaybtaasi loogu talagalay dhinaca soo iibsashada daawooyinkuna ay tahay 11.9%, taasi oo iyadu miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka ka galaysa. Waxaana shaqaaluhu ay yihiin kuwa ay ahamiyadda siinayso wasaaradda caafimaadku. Waxaana khabiirka caalamiga inagu halkaasi aynu ku arkaynay isagu uu sheegay gaar ahaana sida loo shaqaynayo iyo qaabka kala duwan ee shaqooyinku iyagu ay u dhacayaan. Howlaha seminaar tababar lagu siinayo gaar ahaana dalalka iyaga Africa Tib ururka lagu magacaabo iyagu ku boobay ee gaar ahaana wakaaladaha fulinta shaqooyinka danaha guud ay ku jiraan ayaa howlihiisii isagoo kasii wataa dhinaca Kulan Center. Howlahaasi waxaa iyagu yihiin kuwo uu qodobka ka jaray maalintii shalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaana ay howlahaasi yihiin kuwo ay ka qayb galayaan agaasimaha guud ee wakaalada fulinta shaqooyinka danaha guud ay ku jiraan madanaha bulshadu. Waxaana ku boobay ururkaasi 13 wadan oo iyagu ka mid ah ururka Africa Tip loo yaqaano. Waxaana wadamadaasi xubinta ka ah ururkaasi Africa Tip iyagu ay kala yihiin Jabuuti, Togo, Madagaskar, Gambi, Burkina Faso, Mali, Benin, Burundi iyo weliba Guinea Bissau, Centrafrique iyo Cape Verde, Niger. Markana aynu wareysano waraysiga ka qaadnay
Wadan oo Afrikaan. Ururkan waxaa hor socda formation loogu talagalay directeerada journaalka sida ku taabsan maamulka xafiisyadooda. Ururkan waxaa lacag maaliyad geliyey Union Européenka iyo Africa Tip oo isku dhex jirta. Wuxuu socon doonaa muddo toddobaad ah laga bilaabay shalay toole, wuxuu dhammaan doonaa Jimcaha soo socda.
Wararka dalka haddii aanu kusii soconno, guriga ummad, guriga garsoorka waxaa ka furmay ama daarta garsoorka waxaa ka furmay aqoon kororsi tababara oo iyaga loogu talagalay gaar ahaan xaakimada kuwa maaduunka iyo dhinaca garsoorka shaqaalihiisa, oo iyagu markaasi mawduuca loo tilmaamayo uu ahaa gaar ahaan dhaqangelinta xeerka qoyska. Waxaana halkaasi aqoonteeda ka bixinaysay Marwaxawda oo iyagu ah gudoomiyaha koowaad ee golaha maxkamadda ama qaybta kuurda kolka loo yaqaano, halkaasi oo uu aqoon kororsigu socon doono 7 maalmood. Waxaana fadhigaasi tababarka isagu yahay mid ay qabanqaabisay wasaaradda garsoorka oo la kaashatay hay-adda UNICEF. Waxaana ka qayb qaatay gaar ahaan mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba dad fara badan, iyadoo gaar ahaan hormood uu ka ahaa xogayaha guud ee wasaaradda dhinaca garsoorka Mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi iyo wakiil ku-xigeenka hay-adda UNICEF Monsieur George Gonzales, halkaasi oo sidoo kale ay joogeen shakhsiyaad kale oo iyaga la marti qaaday.
Aqoon isweydaarsi ay isugu yimaadeen qaadiyada ku shuqul leh arrimaha qoyska, kalkaliyaashooda oo loo yaqaano greffier-yada, iyo nimanka u xil saaran inay meherka sameeyaan guurka, isla markaana ogaadaan marka laba qof iyagoo si wadajira doonaya inay u kala socdaan hortooda kala tagaas uu ku dhaco. Ujeedada laga leeyahay, anagoo la kaashanayna aqoon isweydaarsigan hay-adda UNICEF, waxa weeye in la taxgeliyo ugu horeynta maxkamadaha Sameeyey qaadiyada ka shaqeeya ay yihiin qaadiyo cusub, ay u baahan yihiin in lala iswadaarsi lala yeesho xagga aqoonta qawaaniinta, oo khusuusan kuwa kale ee maxkamadda aynu joogno ka shaqeeya iyo iyagu ay iswadaarsadaan aqoonta ku saabsan sidii qaadigu uu xilkiisa u gudan lahaa, uu soo saari lahaa xukun qanciya dadka hor yimaada, qanciskaasina uu ku imanayo shakliga uu leeyahay xukunku iyo hamiyadda ku jirta xukunka qaadigu ridayo.
Cabdi Ismaaciil Xarsi, xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka oo noogu waramayay gaar ahaan aqoon kororsigaasi ujeedooyinkiisa kala duwan. Aqoon kororsigii ku aadan taabaqaaqa barnaamijka isagoo ballaaran ee horumarinta xagga beerqodaalka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka furmay xarunta Kulan Center, waxaana uu yahay aqoon kororsigaasi mid isaga ay qabanqaabiyeen, si wadajir ay u qabanqaabiyeen wasaaradda beerqodaalka iyo xoghaynta ururka COMESA. Waxaana uu kaasiyahaniisu keenay xogayaha guud ee wasaaradda beerqodaalka Jaamac Maxmuud iyo xogayaha FAO Cali Xariibu iyo wakiilka xoghaynta dhinaca COMESA iyo weliba bulshada rayidka dad iyagu ka socda. Waxaana uu barnaamijkaasi ballaaran ee horumarinta beerqodaalka qaaradda Afrika isagu yahay mid hindisaha hindisihiisu yahay gaar ahaan ururka NEPAD ee iskaashiga cusub ee xagga horumarinta qaaradda Afrika. Waxaana barnaamijkaasi isagu yahay mid la meeldhigay sanadkii 2002-dii, isla mar ahaantaana ay ansixiyey wasiiradda Afrikanka oo iyaga ururkaasi FAO isu keenay. Waxaana horumarka beerqodaalka qaaradda Afrika, gaar ahaan Jabuuti, isagu yahay mid ay qayb weyn kaga jiraan mas-uuliyiinta COMESA, mas-uuliyiinta Afrikanka oo iyagu dadaalkaasi ku jira. Waxaana wadamadaasi Afrikanka iyaga laga sugaya in ay isu keenaan miisaaniyad, iyagu miisaaniyad ka mid a miisaaniyadooda, gaar ahaana 10% miisaaniyadda qaran oo loogu talagalay in ay waaxda beerqodaalka ay geliyaan. Waxaana taasi ay tahay gaar ahaana mid loogu talagalay in kobaca xagga beerqodaalku noqdo 6% sanad walba. Waxaana Jabuuti iyadu ay tahay wadamadaasi Afrikanka ee doonaysa in ay dhaqan geliso ama dhaqan gelisay mashruucaasi xagga horumarinta beerqodaalka ee isagu ah gaar ahaana horumarinta xagga beeraha oo bulshada rayidka ay ka qayb qaadato iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo waaxyaha iyagu ku jira howlahaasi xagga beerqodaalka oo la doonayo in wacyigelin ballaaran ay ku sheegaan, sida uu khudbadiisa ku sheegay xogayaha guud ee wasaaraddaasi beerqodaalka. Waxaana uu tilmaamay mudane Jaamac Maxamuud in uu halkan ku faraxsan yahay barnaamijkaasi oo isagu ah mid ka soo baxay xukuumadaha Afrikanka oo gaar ahaantoodna ay Afrikan iyagu dad ay hawshaasi ay wadaan, taasina waa mid iyaga gaar u ah. Waxaana taasi ay tahay mid lagu farxo ayaa yidhi. Waxaana wejiyada kala duwan ee ku cusub barnaamijkaasi ay tahay gaar ahaana barnaamijkaasi ama hindisaha isagu ka soo baxay NEPAD oo isagu ah mid ku aadan iskaashiyo kala duwan oo xagga isaga beerqodaalka la horumariyo. Waa hagaag daawadayaal, warkeena caawa oo aad u fara badnaa oo xagga dalka oo keliya ku saabsanaa intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii noo caadi ahayd aanu sii mid doono meel walbaad joogtaan oo warkan aad ka daawanaysa, waxaan gebi ahaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo amaanaa laana magaceena iyo guud ahaanba kooxdii iyo farsamo yaqaanadii warkan caawa isu soo dubariday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.